Muuqaalkeena, daawadayaal, waxaa haatan inoo bilowday xiisihiisii. Waxaa idiin muuqda markabkii SMS Drazen oo sii cararaya. Waxa uu amray in dhuxusha loo badiyo markabka si ay u cararaan. Jarmalku waxay u dhuxulaynayaan haatan markabkooda si nafsadoodu u badbaado. Markabkaas waxa uu noqonayaa mid ay raadiyeen gebi ahaanba dowladihii Ingiriisku ay gumaysan jirtay, oo aynu ognahay inay ahaayeen kuwo aan ka yarayn kalabar adduunka. Waa dowladda Ingiriiska oo farsamo yaqaanadeeda ka daba siday boorsooyin lacaga, tiknolojiyad walbo ay ku soo qaban karaanna diyaar ula ahayd. Sidoo kale dowladda Ingiriisku ma ahayn weligeedba mid keligeed guulaysatay. Waxaynu ognahay adduunka intiisa badan inay haysatay kana faa'iidaysan jirtay dadyowga aqoontiisa. Dalalka ayaynu ku xusi karnaa dowladda labaad ee adduunka ugu dadka badan, ahna dowladda ugu weyn ee dimuqraadiyadda ah, waa dalka Hindiya. Innagoo aan ka fogaanba waxaynu aragnaa dalka Bakistan inuu ahaa mid kaloo haysatay boqolaal milyanna ay ku noolaayeen. Iska badaa Aashiyaanka iyo dadyowga kale, waxay ahayd dowladda Ingiriisku mid ka faa'iidaysata haysatana dadyow iyagu Yurubiyaan ah, oo aynu ka xusi karno dalalkooda Canada, Australia iyo weliba New Zealand. Farsamo yaqaanada dalalka u dhashoo dhammina waxay ahaayeen kuwo Ingiriiska u shaqaynaya. Haatanna waxaa looga fadhiyaa inay SMS Drazen soo qabtaan. SMS Drazen waxa uu ahaa marka matoorkiisu aada u heer sarreeyo, waxaana hubka ugu wanaagsan uu ku dagaalamaya uu ahaa matoorkiisa xawaarihiisa, kaasoo ka wada dheereeyey maraakiibta ciidamada Ingiriiska. William Canaris durbadiiba waxa uu amray ciidamadiisii inay markabka dhuxul dhagaxda u badiyaan. Markana Jarmalku waxay badbaadinayaan nafsadooda, maaha kuwa dagaalamaya, balse waa kuwa cararaya. 72 saacadood ay badda ku jireen waxaa kasoo dhammaanaysaa dhuxul dhagaxdii markabkaasi ku shaqaynayey, waxaana looga baahan yahay taliyaha markabka William Canaris inuu go'aan qaato. Ugu dambeynna waxa uu go'aan ku gaaray inuu gaaro dalka Jile oo isagu dhexdhexaad ka ahaa dagaalweynihii koowaad ee adduunka, balse waxa uu istusay dhuxul dhagaxdiisu inaanay ku filnayn. Xilligaa wixii ka dambeeyena waxa uu go'aansaday inuu raadsado meelo buura ah oo badda ku yaalla uu ku dhunto. Ugu dambeynna waxa uu helay gacan halkaas uu markabka geliyey. Waxay ahayd khatar aad u weyn. Xilligaa ka horna wax maraakiiba gacamada noocaas ah oo ku yaalla koonfurta Ameerika ma geli jirin, waxaana looga baqi jiray dhagaxyo waaweyn oo badda hoosteeda ku yaalla, kuwaasoo markabka gebi ahaanba dejiya. Balse Jarmalka oo haatan iyagu naftooda la caariyaya waxay ahaayeen kuwo khatarta u bareeray, halkaana galay. Muddo 3 bilood ayay gacanka ku jireen. Ciidamada Ingiriiskuna waxay isku dayeen raadintii ugu badnayd, waxaana uu ahaa markabkaasu kii ugu weynaaha ebedba la raadiyey dagaal. Dowladda Ingiriisku anke waxa uu ballanqaaday dadyowga iyagu ka agdhow meelaha lagu tuhmayey markabkaasu inuu ku sugan yahay lacag ka badan 5,000 oo bown oo xilligaasa. Inta badan dhallinyaradii ku noolay dalalka Jile iyo Argentina waxay noqdeen kuwa markabka ugaarsada si ay u helaan adduunka lacageeda Ingiriisku ballanqaaday. Xilli dambe waxaa isku dayey markabka inay sheegaan dadyow iyagu Hindida cascasa oo uu markabkaasu galay meelihii ay ka ugaarsan jireen. Ciidamada Ingiriiska markay la kulmeen dadyowga iyagu Hindida cascas ahaa, waxay kula hadleen afka Isbaanishka. Hindida cascasina waxay ahaayeen kuwo afkooda oo keliya ku hadla. Waxay ahaayeen kuwo run sheegaya una tilmaamayay markabka, balse Ingiriisku waxay siiyeen xoogaa roodhi ay cunaan, waana iska eriyeen. Xilli dambe qusulkii magaalada Port Annalis ee dalka Ingiriisku waxa uu ka war helay Hindida cascasi inay og tahay markabkaas iyo meesha uu ku sugan yahay, waxaana uu kiraystay laba nin oo u kala dhashay dalalka Faransiiska iyo Ruushka, kuwaasoo uu siiyey doon yar, una sheegay inay raadiyaan dadka Hindida cascasa, tilmaanna uga qaataan, una soo helaan markabka iyo meeshuu ku sugan yahay si loogu diro ciidamada Ingiriiska. Xilli dambe waxay la kulmeen odayga ninkii uu ahaa dadka Hindida cascasa, kaasuu ku wargeliyey 10 maalmood ka hor inuu markabkaasu dhaafay dhinaca waqooyina u safray. Durbadiiba warbixintaa waxauu la wadaagay qunsulku magaalada London. Magaalada Londonse warbixintaa lagama soo dhoweyn. Khariiradda maabka adduunka xilligaa la isticmaalayay waxay ahayd meesha uu markabka ku tilmaamay mid u sawirtay inayba dhul tahay, waxaana dowladda Ingiriisku markiiba sheegtay in warbixintani ay been tahay, meeshaasna aan gacanbadeed ku oolayn. Tanuna waxay u noqotay badbaado hor leh ciidamadii go'doonsanaa ee Jarmalka ee saarnaa markabka SSM Drazen. SSM Drazen meesha uu ku sugan yahay waxaa ogaan karay oo keliya Qunsulka Jarmalka u fadhiya magaalada Puerto Anaris. Waxayna ahaayeen ciidamada Jarmalka kuwo ka sugaya qunsulkaasu inuu soo habeeyo dhuxul ku filan ay xilligaa ku sheegeen inay tahay mid ka badan 1500 oo kiilo iyo weliba cunto ay cunaan ciidanku. Muddo 3 bilood ayay halkaa ku sugayeen, mana aanu iman. Ciidamada Jarmalka ee markabka Daraasa saarnaana waxay ahaayeen kuwo ku noolaa qabaanqabta. Ninka ugu nasiibka badanna waxa uu ahaa ninkii caydi yar gacantiisa ku qabsan karaa. Markabka ay saaran yihiin waa mid madow, ma laha wax koronto ah, sidoo kale waxaan shaqaynayn kululeeyihii markabka. 3 bilood markay halkaa ku sugnaayeen kadib, William Canaris waxa uu istusay xilligan kadib in halka lagu soo qabanayo, waxaana uu ciidamadiisa amray wax kastoo ay dhuxul ahaan u adeegsan karaan inay markabka ku shubaan. Waxaana uu u sheegay inay raadsanayaan meel meeshan kasii nabadgelyo badan. Waxayna haysteen dhowr kiilo oo dhuxul ah. Intii ugu dambaysana waxay u isticmaaleen safarka taliyadahooda amray. Intii aanu jasiiradda ka teginna waxa uu reebay fariin uu ugu talagalay inuu helo qunsulka Jarmalku markuu halkaas soo gaaro. Fariintaas ayuu isku dayay William Canaris inuu ugu sheego meesha cusub uu ku dhuumanayo. 4 bilood kadib qunsulkii waxa uu soo gaaray meeshii markabka Jarmalka uu ka tegey. Waxa uu arkay gebi ahaanba calaamadihii iyo meelihii ay wax ku karsan jireen, waxaana uu helay fariintii, balse waa uu fahmi waayey. Qunsulku wiiluu dhalay ayaa caawiyey una sheegay inuu Canaris u tilmaamay inuu markabka kula dhuuntay meel hal iridoo laga galo leh, inta kalena ka ah buuro. Durbadiiba qunsulku waa uu fahmay arrintaa, waana uu ku guulaystay markabkii inuu u tago. Kanaalka markabka uu kula dhuumanaya William Canaris ayaa waxuu ahaa mid aan horey reer galbeedku maraakiibtooda ugu aaminin, balse dowladda Jarmalka qunsulkeedu geesinimo dheeraada uu muujiyey waxa uu ku guulaystay inuu ciidamadiisa goodoonsan u tago, isagoo u wada cuntadii ay cuni lahaayeen iyo weliba dhuxushii 1500 ahayd. Horraantiiba markay ciidamada Jarmalka arkeen in markab u soo galay weliba uu wato calanka Jarmalka, waa ay wada farxeen, waxayna wada bixiyeen funaanadahooda, korna u wada taageen. Halkaa waxaa loogu qaybiyey rooti ay cunaan, nafti ayaana ku soo noqotay. Durbadiina waxay bilaabeen inay markabkoodii dhuxulaystaan una jeensadaan dalka Jili oo ay nabadgelyo ka helayaan haddii ay gaaraan, waaba sida isleeyihiine. 6 bilood kadib, 14-kii bishii labaad 1944-kii ayaa markabkaasu ka soo dhaqaaqay meeshii uu ku dhuumanayey. Markan waxa uu haystaa xoogaa dhuxula oo ku filan, balse ma aha mid uu ku gaarayo meesha uu rabo. Waxayna doonayaan markab kaleoo Jarmal ah inuu dhuxul kale u keeno. 3 habeen oo keliya markii ay badda ku jireen xilli habeennimo ah waxay la kulmeen markab dagaal oo Ingiriis ah. Durbadiibna William Canaris waxa uu amray ciidamadiisa in ay dhammaan layrarka demiyaan. Markabka Ingiriiska ahna nasiib wanaag ma ahayn mid arkay, sidaas ayayna kaga gudbeen khatartii ugu horreysay. Balse 5 maalmood ay badda ku jireen kadib, William Canaris waxa uu isticmaalay markii ugu horreeyey raadiyihii markabka, waxaana uu la xiriiray Baarliin una sheegay inuu yahay markabkiisu ka keliya ka badbaaday maraakiibtii Jarmalka, haatanna uu u baahan yahay in loola soo gurmado dhuxul uu ku gaaro Jili. Waxaanuuse ogeyn William Canaris fariinta uu diraya in Ingiriisku dhegaysanayey oo markaa ka teknolojiya sarreeyey Jarmalka. William Canaris markabkiisii waxa uu jihayey meeshii uu kula ballamay inuu dhuxusha kaga helo markabka kale ee Jarmalka ah. Markii uu halkaas soo gaarayna waxa uu sugayey markab Jarmala inuu u yimaado. Taa beddelkeedase waxa uu arkay markab dagaal oo Ingiriis ah, calaamadii ciidamada badda Ingiriiskuna ay ku sawiran tahay. William Canaris markabkiisu ma ahan mid markabka la dagaalamaya, waa markabkii Ingiriiska dagaalka lagu magacaabi jiray Kent. Markabkan Dresden ee Jarmalku waxa uu ku wanaagsan yahay inuu cararo oo keliya, waana mid ka dheereeya kaa Ingiriiska, balse markan ma haystaan dhuxul. Nasiib wanaagse waxa uu la yimi maskax aad u wanaagsan William Canaris, waxaana uu amray ciidamadiisa inay gebi ahaanba wixii looxa oo markabka saaran gubaan, sidaanan markabka ku cararo. Waxay noqotay arrintaasu mid ay ku guulaysteen. Markabkii Ingiriiska ahaana waa uu soo qaban kari waayey markabkii Jarmalka. Tanuna waxay u noqotay ciidamadii Jarmalka ahaa nasiib kaloo wanaagsan, weli waa kuwo nool. Alwaaxyada ee dhuxul dhagaxdoo kale u isticmaalayeen waxay sababtay in matoorka cilladi ku timaado, balse ugu dambeyn waxay soo gaareen jasiirad laga leeyahay dalka Jili oo ahaa dal dhexdhexaad dagaalka ka ah, aana la weerari karin, waa sida iyagu ilaa iyo haatan u haystaan. William Canaris muddo toddobaadya ayuu halkaa ku sugnaa, waxaana uu fariimo u diray dowladda Jili una sheegay ciidamo Jarmal ah inay ku sugan yihiin dalkooda una baahan yihiin inay iyagu nabadgelyadooda damaanad qaadaan.
Waxa uu filanayay maalinun inay u imanayaan ciidamo Jiliyaan ah. Ugu dambaynna waxay arkeen qaac hawada qabsaday. William Canaris waxa uu amray ciidamadiisoo dhamme inay hubka iska dhigaan, dusha saroo markabkana si nadiifa u soo wada istaagaan, safafkii lagu yaqaana ciidamada baddana u istaagaan si ay u soo dhoweeyaan ciidamada reer Jili. Nasiib darraduse waxay noqotay maraakiibtii ay arkayeen maaha kuwo Jili laga lahaa, saddex markab oo dagaal oo dowladda Ingiriisku lahayd. Durbadiiba ciidamadii Jarmalka ah ee sidii edabtaha u taagnaa waxay noqdeen kuwo hubkoodii ku carara, iskuna dayay inay iska celiyaan Ingiriiska. Waxayse ogaayeen markabkoodu inuu yahay mid dhaawacan kuna wanaagsan dheeraynta, balse aan maraakiibta culculus ee dagaalka Ingiriiska marnaba iska celin karin. Durbadiiba ciidamada Ingiriiska waxay rasaastoodii ku boobeen markabkii Daraasen. Askartii Jarmalka ahayd oo saarnaydna intii badbaadi kartay waxay noqdeen kuwo doonyo yaryar ku carara iyo kuwo badda isku tuura. Waxayse u dhowaayeen jasiiradda, intoodii badnaydna waa ay badbaaday. Ciidamada Ingiriisku waa kuwo ka aarsaday ciidankii Jarmalka, markabkoodii ugu dambeeyena halkaa ku dejiyey. Waxay ahayd taasu gebi ahaanba guul weyn oo usoo hoyatay ciidamada Ingiriiska iyo burburkii ay ku riyoonayeen dadka reer Jarmal inay Ingiriiska kaga sara maraan ku dagaalanka badda. William Canaris waa laba xidiglihii markabka watay. Ugu dambeyntii waxa uu gudaha Jarmalka ka noqday taliyaha sirdoonka ciidamada Jarmalka. Xilli dambena waxa uu ku biiray kooxihii ka soo horjeeday Adolf Hitlerkii Jarmalka. 1945kiina Hitler waxa uu ogaaday intaanu dhiman ka hor Canaris inuu ku jiray raggii damacsanaa inay isaga dilaan, waxaana uu amray in la dilo. 9kii bishii afraad 1945kii ayaana lagu dilay William Canaris xabsi ciidamadii Jarmalku ay ku lahaayeen gobolka Bavaria. Daawadayaal, intaa waxaanu kusoo gabagabaynaynaa taariikhdii markabkii lagu magacaabi jiray SMS Daraasen, oo isagoo ahaa markabkii muddada ugu dheer cadow uu raadinayey. Fadlan muuqaalka inoo like gareeya, inoona share gareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.